In ka badan 50 qof oo ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, mucaaradka iyo dowladda oo qodob isku fahmay, sidoo kale dacwad ka dhan ah dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo socota, hubkii Turkiga oo laysku haysto, Puntland oo weli ka dhowr sugaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland oo laga horgeynayo amaba la geynayo Cabdirashiid Janan oo xilligan ah nin si weyn u taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin shirkii mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wixii ka soo baxay, dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysana, waxaan ka codsanayna inaad saaxiibadaada kamid ama saaxiibadana ka mid noqoto, sidoo kalena la sii sheergarayso saaxiibadaada, nagu soo biira. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Maanta waxaa dhacay dagaalkii ugu xumaa ee abid dhexmara laba beel oo wada degta hal goob ama hal deegaan daaqsin wadaag ah, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen dagaallo horey u dhexmaray. Wararka aan ka helayno deegaan lagu magacaabo Meersiis oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday dagaal qaraar oo u dhexeeyey laba beel oo dagaalkooda uu soo jireen ahaa, maalmihii lasoo dhaafayna hub urursi aad u xoogan ka waday deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulooyin hoostaga deegaankaasi Meersiis lagu magacaabo oo Ceelbuur hoos u taga. Waxaa la sheegay deegaankan inuu u dhexeeyo Wabxo iyo sidoo kale Guriceel. Labada beel ee dagaalamayana isla deegaanadaas ayay kasoo kala jeedaan, waxaana la sheegayaa dagaalkii saaka marka waa laga soo tago in dagaal uu dhacay, waxaa jira khasaare aada u xoogan oo kala gaaray dhinacyada. Ilaa iyo 50 ruux wax ka badan ayaa la sheegaya inuu dagaalka ay ku dhinteen, sidoo kalena ku nafwaayeen. Waxaa jira dhaawacyo intaasi ka badan oo ku dhow 80meeyo oo dhaawacyadu markaasi dhinacyada kala gaaray, lana sheegayo in loo kala qaaday xarumaha caafimaad ee ku kala yaala dhinaca magaalooyinka Wabxo iyo sidoo kale Guriceel oo isla gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda in hub uruursi uu socdo oo dhinacyadu dagaalkooda uu weli dhibaato xoogan ku hayo dadka deegaanka. Deegaanada lagu dagaalamay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa kol hore ayay ka barakaceen oo wax ku sugan ma jiro. Iyaga ayaaba cabsi ah in goobaha ay aadeen lagu weeraro, maadaama aysan jirin dad si gaar ah ugu xilsaran dadkaas oo birimageeda ah oo waa qaarkood laga yaabo inay ku jiraan waayeelo aanan kala ogeyn inuu dagaal socdo iyo in kale, laakiin loo sheegay in deegaanka qalalaasi ay ka jiraan oo bannaanka meel ka baxsan deegaankaas ay aadayaan. Waxaa jira ama ilaa iyo hadda waxaanan jirin odayaal dhaqan iyo maamulka Galmudug oo dad u diray ama ciidan u diray, kuwaasi oo kala dhexgala beelahan walaalaha ah ee wada dega deegaankaasi Meersiis iyo deegaanada kale ee hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Tirada khasaaraha ee weliba dhimashada ayaa sii kordhaysa, iyadoo dhaawacyaduna sidoo kale la sheegayo in qaarkood ay yihiin kuwa aada u culus. Waa saacadaha soo socdana la filayo in loo sii gudbiyo ama loo soo gudbiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla wararka waa gobolka Galgaduud dib ayaan ugu laaban doonaa iyo xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan, laakiin aynu dhinaca iyo sidoo kale magaalada Muqdisho dib ugu soo laabanno. Mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya maanta waa ay kulmeen. Waxaa laysku gartay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dastuurka cutubkiisa afraad oo wax ka beddel lagu sameeyey sanadkii tegey ee 2024-kii. Villa Soomaaliya iyo golaha samata bixinta ee mucaaradku ay ku midaysan yihiinna si weyn ay isugu hayeen maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay. Mucaaradka muddo laba mar ah ayay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankanna waa kulankii saddexaad. Kulamadii lasoo dhaafay wax natiijo ah oo ka soo baxay ma jiro. Kulankanna waxaa ilo ka agdhow Villa Soomaaliya ay sheegayaan in laysla qaatay in wax kabedel lagu sameeyo cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee golaha samata bixinta ee mucaaradka ay ku midaysan yihiin si weyn ay uga soo horjeedeen. Cutubkan waxa uu kulansaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin jihaynta doorashada, nooca doorasho ee dalka uu qaadanayo amaba uu gelayo 2026-ka marka la gaaro, iyo arrimo kale oo dhowr ah. Waxaa la sheegayaa, xogaha aan helana ay sheegayaan, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka codsaday golaha samata bixinta muddo 20 cisho ah in uu wax kabedel waa ku sameyn doono, laakiin 20 cisho la siiyo. Golaha samata bixinta ayay wararku xaqiijinayaan inay aqbaleen, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagana la filayo in uu markaasi go-aankaasi qaato oo mar kale baarlamaanka amaba golaha shacabka lagu celiyo si wax kabedel loogu sameeyo. Marka laga soo tago arrimahaas, ma jiro arrimo kale oo si gaar ah ay uga wada hadleen oo xogaha soo baxaya ay sheegayaan, laakiin mucaaradka hore waxaa u jiray inay la kulmeen saaxiibada caalamka Oo ay iyagu u gudbiyeen dacwado ka dhanna dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waagiisii mucaaradkana waxyaabaha uu diidanaa isla xilligan uu isagu ku dhaqaaqayo, taasi oo keentay islamarkaana soo dedejisay in dowladda federaalk Soomaaliya amaba gaar ahaan madaxweynuhu uu qaato go-aan ah in cutubka afraad ee dastuurka oo si weyn laysugu hayo wax kabedel uu ku sameeyo. Dhinaca Jubbaland haddii aynu egno, Cabdirashiid Janan oo si weyn saaxiibo ula ahaa sanadihii lasoo dhaafay xilligii dowladdii Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayay hadda xoguhu sheegayaan in loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan Cabdirashiid Janan oo wasiir hore oo Jubbaland ahaa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Magaalada Nairobi ayuu kulankaasi ka dhacay, waxaana la sheegayaa in waxyaabaha ay ka wada hadleen ay ka mid yihiin in ciidan iyo sidoo kale hubba la siin doono, laakiin Gedo si gaar ah Jubbaland guud ahaantiisba uu fadhiisto, sidoo kalena uu ka hortegi karo fikirka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, doorasho dhowaan ka dhacday Kismaayona uu kusoo baxay. Waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay u aragtay Cabdirashiid Janan ninka keliya ee ka hortegi kara, islamarkaana ay ku difaacan karto dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena gobolka Gedo doorasho ay doonayso inay ka qabato kusoo bixiso mid ka mid a musharaxiinta iyada doonayso inay halkaasi geyso. Jubbaland waxaa ku xaniban Gaboose oo ah senator ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu ahaa murashax ka qaybgelaya doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo, laakiin waxaa la sheegay maalintii doorashada dhacday kadib in xitaa hadalkiisa la waayey, aragtidiisa iska daayey. Dad badan ayaana isweydiinaya Senator Gaboose waxa uu Jubbaland uga xaniban yahay. Axmedoobe wax laga weydiiyana waxa uu sheegay in Generaal Gaboose amba aan iraade Senator Gaboose uu halkaasi u joogo dowladda federaalk Soomaaliya oo markiisii horeba halkaasi geysay. Waxay dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba siyaasiyiin u badan u arkaan xanibaad uu Axmedoobe saaray senatarka, taasi oo keentay in uu kusii sugnaado gudaha magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnay, saaxiibayaal. Dood adag ayaa ka taagan markabkii dhowaan Puntland ay ku qabatay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedkaasi, waxaana hadda soo baxaya warar kale oo hor leh. Weji cusub ayaana xilligan uu yeeshay markabka hubkaasi siday. Dowladda Turkiga ayaana la sheegay inuu ka yimid oo weliba hubkan ay usoo waday gudaha Soomaaliya, iyadoona hadalhaynta hubkan si weyn baraha bulshada laysla dhex mariyo. Hadda waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah iyo sidoo kale sahamo la xidhiidha ama siro la xidhiidha markabkan iyo sidoo kale hubkan, gaadiidkan tirada badan iyo guud ahaanba beebayaashan saarna. Mucaaradka Soomaaliya siyaasiyiin u hadashay oo si gaar ah weliba warbaahinta xogo u dusisay waxa ay sheegeen in hubkan marka ugu horreysaba uu ahaa hub sharci darro ah oo la doonayey in sifo sharci darro lagu soo geliyo gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayay xogahu sheegayaan inay dalbatay hubkan oo weliba dowladda Turkigu ay ka ogolaatay in hub ay soo geliso, iyada oo aanan lasoo socodsiin oo weliba loola socodsiin aan iraahday UN-ka oo ay weliba hoos tagaan arrimaha Soomaaliya, si gaar ah arrimaha hubka, maadaama cunaqabateyntii laga qaaday, laakiin nooca hub iyo tirada hub ee la gelinayo Soomaaliya ama la keenayo in lala socodsiiyo UN-ka. Waxaa hadda xogaha soo baxay oo ay sheegayaan mucaaradkana in badan oo ka mid ah ay tilmaamayaan in hubkan la doonayo in lagu difaaco damaca Villa Soomaaliya doorashooyinka soo aadan ee 2026-ka, nooca doorasho iyo sidoo kale hanaanka hufan ee doorashooyinka ay noqon karaan ay ku difaacdo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in labada Shabeelle hubkan la dhigi lahaa iyo irdaha laga soo galo gobolka Banaadir ee muhiimka ah, maadaama xilliyada doorashadu inta badan ay dhashaan buuqo ku aadan in ciidamadu ay kala qaybsadaan, waa kala qaybsamaan, sidoo kalena siyaasadda ku biiraan. Hadda xogaha soo baxaya ayay ka mid tahay oo waa hubkan in la doonayey in gudaha Muqdisho la keeno, kadibna ciidamo Turki ah iyo kuwa Soomaali ah oo dhowaan la filayo in tababar loogu soo xiro gudaha Muqdisho loo qeybiyo oo ay qayb ka noqdaan damaca dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay kursiga kusii joogto ama xitaa doorasho iyadu ay rabto ay ku qabato misna ku maamusho. Madaxweynaha Puntland ayaa warqadda uu soo saaray waxa uu ku amray taliska ama guud ahaanba guddoomiyaha maamulka degmada ama gobolka Raas Caseyr in baaritaan dheeraad ah la sameeyo. Sidoo kale hubkaas waxaa jira in hubka fudud markabka lagala degay oo dad shacaba uu gacan galay, inkastoo hadda la amray in la soo celiyo. Waxaa hadda soo baxaya warar kale oo ku aadan in taliya ku-xigeenkii saldhigga weyn ee degmada Qardho iyo lix askari oo kale in la xiray kadib markii bishan.
Gudaheeda 19 maxbuus ay halkaasi ka baxsadeen, kuwaasi oo dil toogasho ku xukunaa, oo ilaa hadda waxaa la sheegayaa in raggaasi ay maqan yihiin oo aanan weliba far lagu hayn, waxaana la amray in lasoo qabto. Sidoo kalena waxaa loo xiray taliyaha sidaasi oo kale qaybta ka ahaa misna taliska u joogay. Aynu arrimahaasi o dhan intaas kaga baxno, aan Cadaado dib ugu laabano. Cadaado waxaa ka dhacay arrin la yaab leh kadib markii haweeney ka mid ahayd dadka halkaasi ka ganacsada ee weliba ganacsiyada yaryar ku leh ay la kulantay fal dil ah oo weliba argagax ah. Waxaa la sheegay in bartamaha magaalada Cadaado ay ku sugneed maamadan oo lagu magacaabo Sahro Xasan oo degan amaba deganeed Cam Daryeel lagu magacaabo xaafadda Waaberi ee degmada Cadaado ka tirsan, ayaa sida la xaqiijiyey xilli dambe ee habeenkii xalay ahayd waxaa u yimid nin la sheegay in tacdi jirdil iyo kufsi isugu jira uu u geystay, sidoo kalena halkaas ay ku geeriyootay. Waxaan isku dayey in aan la dagaalamo oo aan iska celiyo, waxaase uu sanka iiga shubay sun, waan miir daboolmay, wixii markaas ka dambeeyeyna ma ogeyn waxa dhacayay, ayay tiri hooyadan oo markaasi hadlaysay, sidoo kalena warbaahinta la hadashay. Sida ay noo sheegeen ilo xog ogaal ah, hooyadan ayaa subaxdii waxaa loo soo qaaday cisbitaalka guud ee degmada Cadaado, waxaana ay gashay koomo. Sahro Xasan waa hooyo ilmo haysata, waxaana sidoo kale jira in halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku wajahaysay maalmihii lasoo dhaafay. Habeenimada xalay, Allaha u naxariistay, gabar kale oo iyadana magaceeda lagu sheegay Socdi Macalin Cali ayaa geeriyootay kadib markii la sheegay in jirdil loo geysto, iyadana ilaa iyo hadda booliisku aysan ka warbixin tacadiyadaasi iyo sidoo kale dhacdooyinkaasi oo idil. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan jeclana ku hakiyo wixii kasoo kordha dagaalka ee dhinaca Raas Caseyr, aan idhahdee dhinaca gobolka Galgaduudna. Barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona. Dhinaca kale, warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in deegaanka Cadakibir goordhow weerar qorsheysan lagu dilay tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii deegaankan la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed in weerar ay ku qaadeen. Taliye ka tirsan kuwa howlgelinta ayaana hogaaminaya weerarkan ee gobolka Galgaduud ku sugan, iyadoo hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in weerarka tiro ku dhow ilaa iyo 20 dagaalamay oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay. Ilaa iyo haddana wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kan maamulka Galmudugna ma jiro. Wixii kusoo kordha saaxiibayaalse barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doona. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya mar kale inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto muuqaalkan si uu qeyb uga noqdo ama qeyb ay uga noqdaan in ay wararkeena deg dega ah helaan. Mahadsanideen.